Naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Nin dhakhtar ahaa oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay goob caafimaad uu ka shaqaynayay, xilligaasi uu ku jiray howl maalmeedkiisa shaqada, islamarkaana uu u shaqaynayay bulshada Soomaaliyeed. Uu ka shaqaynayay markaasi sidii uu u dabiibi lahaa, axwaashooda caafimaadna uu qayb kaga qaadan lahaa. Ninkan dhakhtarka ah oo si weyn looga yaqaana magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Doctor Sakariye Cabdi Jaamac ayaa kooxo hubaysan oo markaasi ku labisan dareeska ciidamada dowladdu ay qaataan ayaa waxay u galeen goob caafimaad uu ka shaqaynayay, gaar ahaan meeshaasoo lagu magacaabi jiray Alxarameyn. Waxaana la sheegay kadib markii wadahadal uu cabbaar dhex maray in kadib ay dil toogasho toos ah ay halkaasi ugu geysteen. Waxaa la sheegay in kooxdan oo u abaabulneed qaab qabiil ay markaasi dhakhtarka u dileen aanooyin qabiil. Waxaana muuqaalkan aad ka arki kartaan sida tooska ah ay dilkan ugu geysteen ninkan dhakhtarka ah oo ahaa nin dhalinyaro ah oo dhowaan waxbarashadiisa dhammaystay. Doctor Sakariye Cabdi Jaamac ayaa marka laga tagay inuu ka howlgelaya xaruntan caafimaad ee lagu dhex dilay oo lagu magacaabo Alxarameyn, waxa uu sidoo kale ka howlgeli jiray isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Waxaana dhakhtarkan si weyn ay bulshada u jeclaayeen, sidoo kalena ay aad markaasi uu kaga qayb qaadan jiray bukaanada caafimaadkooda iyo dabiibitaankooda. Sakariye Cabdi Jaamac ayaa 2 sano ka hor waxa uu soo qoray ama bartiisa Facebook oo uu soo dhigay qoraal sida tan u dhigan: "Dhiigga oo la daadiyo xaq la-aan waa dembi aada u weyn oo naar iyo cadaab xanuun badan lagu mutaysanayo. Ka waran aqoon-yahan rajo iyo himilo sare lahaa, waqti la soo geliyey si uu meel uga soo baxo una anfaco naftiisa, ehelkiisa iyo dadkiisaba, uu si dhab yar u dilo mid uusan waxba ka galabsan?" Waa sida ama qoraalkii uu soo qoray sanado ka hor, isla markaana isla wixii uu ka cabanayay ay kooxdan juhalada ah ee markaasi qaabka qabiil u abaabulan ay markaasi u dileen ninkan dhakhtarka ah ee dhowaan soo baxay, sidoo kalena lahaa mustaqbal ifaya. Dabcan Soomaaliya ama gobollada qaar ee dalka ayaa waxaa ka jira in sidan si lamid ah dhiigga si macno darro ah loogu daadiyo, taasi oo dadkaasi juhalada ah ama aanooyinka qabiil dadka u dilaya ay badana u adeegsadaan dadka aqoon-yahanada ah ee wakhtiga ay ehelkooda amaba ayagu isu soo geliyeen, kuwaasi oo inta badan rajo fiican iyo rajo wanaagsanba ka lahaa dunida iyo iftiinkeedaba, balse mid aan waxba aqoon, sidoo kalena jaahil ah, uu markaasi ku beegsanayo amaba wax lagu sheegay aana qabiil uu u dilayo aqoon-yahan la mid ah sida kan oo kale.